Muddo hadda ku beegan 3 toddobaad ka hor, waa 12-kii Abril ee sanadkane, waxaanu baahinay shir looga hadli lahaa wadajirka oo ururada Soomaalida ee Alberta qaar ka mida ku kulmi lahaayeen oo qabashadiisa la isku afgaran waayey. Hase ahaatee, doodi ay ka taagnayd in dib loo dhigay iyo in laga guurayba. Shirkaasi oo toddobaad kadib la qabtay, ergana laga xulay, ayaanu ku eegaynaa warbixintan. Ergada la qabtay waa imise tiradooda, maxaase loo qabtay? Injineer Axmed Cali Murux oo ergada ka mid ah ha inooga warramo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ergada aniga aan ka mid ahay, shir baa dhacay mataqaanaa adigu dhowr cisho ka hor, la isugu yeeray, maxaa la yihahdaa, communitiyada yacni ka sajalan gobolkan Alberta, si mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, si wada jira looga hadlo qabashada maalinta dhaqanka ee loo yaqaano heritage-ka, taasoo dhacaysa, maxaa la yidhaahdaa, June dhammaadkeeda, mataqaanaa, iyadoo sanadkii hore dowladda Alberta ay ku dhawaaqday aqoonsi, mataqaanaa, ah yacni Somali Heritage Week oo kasoo bilaabanaya 25-ka, mataqaanaa, June kuna dhammaanaya 1-da July, oo ah maalintii Canada iyo maalintii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka markii la isku, mataqaanaa, daro ayaa Soomaalidu maadaama la siiyey aqoonsigaas siday wadajir u qabsan lahaayeen xafladdaas ayaa waxay ku timid ergadan hadda sagaalka qofoodaan ka tirsanahay, mataqaanaa. Taasna waxaa martigeliyey oo isugu yeeray, mataqaanaa, Injineer Jibriil iyo Kamaal. Injineer Jibriil wuxuu ka mid yahay organizationada, mataqaanaa, ka jira Alberta, mataqaanaa, Somali Cultural. Kamaalna wuxuu leeyahay school oo Aflax Academy, mataqaanaa, la yihahdo. Labadaba waxay ka mid yihiin community-ga.
Haddaba waxaad isweydiin kartaa, daawade, maxaa lagu xushay sagaalkan ergada ah, maxayse ka ergoonayaan ee loo diray?
Xulashada ergada waxay ka timid habeenkii markaan meesha isugu nimi ayaa waxaa la yiri dad yacni keeni kara, mataqaanaa, dadka maqan iyo, maxaa la yidhaahdaa, yacni magacyada aan ku leeyahay weli aan ku jirin liiska, mataqaanaa, sidii loo raadin lahaa ayaa waxaa loo baahday dad arrintaa ka shaqeeya. Marka waxaa la yidhi ha la magacaabo ergo, mataqaanaa. Marka sagaalkaas qofood saasay ku yimaadeen. Waxaa loo diray ergada in, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, ay u yeeraan, maxaa la yihahdaa, yacni ururada, maxaa la yihahdaa, liiska ay haystaan, ay yidhaahdaan shirka soo socda ma ka soo qeybgalaysaa, mataqaanaa. Yacni taariikhda uu dhacayo iyo waqtiga uu dhacayo weli lama go'aamin, mataqaanaa, maalintaas, laakiin in laga helo, mataqaanaa, raalli ahaansho uu yidhaahdo waa ka soo qeybgalayaa qofka contactiga ah ee, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, yani organizationkaas ka tirsan.
Sagaalka ergada ah iyo kuwo kale oo ku daabanba waxa ay soo aruuriyeen afartameeyo urur oo Soomaali ah oo ka xaadirsan gobolkan Alberta. Qaar ka mid ah waa ururo xafiisyo leh oo adeegyo fuliyo, halka kuwo kalena ay magacuyaal un yihiin. Haddaba haddii ay 40-kaas iyo ku dhowaadba aqbalaan in ay shirka yimaadaan, maxaa laga filayaa in uu shirkooda ka soo baxo?
Shirka soo socdo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni waxaa la isugu yeerayaa 33 urur oo hadda, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni liiska ku qoran inkastay iyo kuwo kaloo weli liiska, mataqaanaa, aan ku qornayn oo yacni magacyadooda, maxaa la yidhahdaa, ilaa saddex camal. Yacni waxaa la raadinayaa qofka contactiga ah. Yacni markii intaa laysu keeno ururadaas ayaa waxaa la rabaa inay meel isugu yimaadaan Oo ajandaha iyaga ay jiraan, mataqaanaa, oo qof walba oo ururadaas ka tirsan uu codkiisii iyo aragtidiisii iyo sidii wax la yeeli lahaa, mataqaanaa, iyo directionkii la aadi lahaa iyo ulajeedadan ah, mataqaanaa, maalinta hiddaha iyo dhaqanka sidii loo wada qaban lahaa, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaan waxaan samaynaynaa ajandihiisa.
Sida dadyowga kale ee ku dhaqan gobolka Albertaba, howlaha Soomaalida horyaalla ma ahan kuwo tiro yar, qaarkoodna maba sahlana. In iyada oo ay duruufahaasi oo dhan ay jiraan ay indheergaradku isku mashquuliyaan sidee xaflad loo wada qaban karaa oo ururada Soomaalida oo aan inta kale waxba iska weydiin ay xafladda iyo dabaaldegga Somali Week ay ku mashquulsan yihiin, soo wax lala yaabo ma ahan?
Waa mahadsantahay, Jaamac. Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Horta yacni ururadu, urur walbaaba ummadda waxbuu u qabtaa, mataqaanaayo, wuxuu u sameeyaa waxqabad aada u weyn si, mataqaanaa, aan kuleeyahay, wuxuuna wajahaa dhibta ummadda haysata, aan kuleeyahay, dadka soo wajaha xafiiskiisa ama u yimaado inuu wax u qabto. Oo urur walbaaba, maasha Allah, yacni wuxuu ku mahadsan yahay siduu ummadda u caawino. Laakiin isku darsashada in hal arrin oo ummadda soo wajahday inta laysaga yimaado in see u wajahnaa, mataqaanaa, marmar way dhacday see u samaynaa maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii xorriyadda Soomaaliya, laakiin haddana waxaa hagaagi weyday in la helo, mataqaanaa, weji annagoo dhan intaan isu nimaano aan u wajahno, mataqaanaa. Marka way fashilantay, way fashilantay. Isku imaansho ah in laga wada hadlo wax sahlan maaha. Wax sahlan waxaysan u ahayn, dad fara badan waxay ka eegaan hadda dhinacyada laga eegayo, maadaama aniga aan ka imaanayo yacni xafiis dhinaca sharciga iyo qawaaniinta iyo waxyaabahaas kala shaqeeya iyo udoodidda xuquuqda bini aadanka iyo waxyaabahan maaragtay iyo dhinacan tacliinta iyo waxaas, ayaa waxaa jira, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, hadda 33da, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, sajalan waxyaabaha wajahi doona ee aad iyo aad complicatedka u ah ee mataqaanaa aan weli miiska lasoo saarin, laakiin markii laysu yimaada iman doona, ayaa wuxuu yahay ururada qaarkoodna qof baa wuxuu leeyahay authority-ga ama awoodda leh oo dhihi kara aniga waa ka qayb galayaa, waana waxaanan ka mid ahay. Ururada qaarkood shuruucda iyo qawaaniinta iyo boardka iyo, mataqaanaa, bylawga u yaalla ma siinayso hal qof inuu go'aan gaaro. Waa inuu la soo tashtaa, waa inay go'aan soo gaaraan, waa inay, mataqaanaa, soo maraan, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni shuruucda iyo qawaaniinta u taalla, iyagoo markaas si aan ku leeyahay arrintaa odhanaya waxba kama qabno inaan arrintaas qayb ka noqonno. Sababta waxaa weeye wuxuu markaa ogolaato oo aad saxiixdo oo aad tiraahdo okay baan ahay, waa ka warqabaa, liability baa jidha. Sababta waxaa weeye guddi baa la samayn doonaa, waxbaa la dooran doonaa. Qofkaas adaa doortay, ururkaaga kama tirsana, waa ka baxsan yahay. Naa waxaa siisay, mataqaanaa, bahalkii. Hadday wax ka yimaadaan liability baa jidha, dacwooyin baa furmi kara, problem baa dhici kara.
Tirabeelka ururada Soomaalida ee gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, waxaa weheliya in qaarkood ay yihiin ururo shaqeeya oo taabagal ah, qaarna ay magac un ka jiraan, boorsadana uu ruux ku wato. Halka xafladan laga wada hadlayana uu jiro urur u soo dhabar adeegay, muddo ka soo shaqaynayay, agab iyo dhalinyaro tababaranna diyaar ay u yihiin. Sidee ayay ku suurtagelaysaa in ururo noocyada aanu soo sheegnay isugu jiro, qaarkood magacuyaal un yihiin, iyo ururka wakhti iyo tamar iyo dhaqaalaba bixiyey ay gogol u wada fadhiistaan?
Jaamac, waa arrin aada u fiican weeye. Yacni arrintaas hadda aad ka hadashay waxay qeyb ka ahayd doodihii ka dhacay habeenkii hore oo shirka uu dhacay iyo, mataqaanaa, labadii shir ee Ergo oo guddi loo diray iyaga. Yacni laakiin maasha Allah, mataqaanaa, khayr Allaha siiyo, Yacni ururada yacni hawshaas u diyaar garoobay bilooyin ka hor, haddana ah mataqaanaa ururadii qabtay sanadkii hore xafladdii dhacday oo ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo lasoo agaasimay, ha ahaato dhinaca dhaqanka iyo mataqaanaa qalabkii ay keeneen, ama ha ahaato mataqaanaa dhallinyaradii ay tababareen ee ciyaaraya hiddaha iyo dhaqanka. Waxay ahayd wax aada loogu farxo oo magaca iyaga dusha u qaaday. Maantay waa loo tegay, waa lala fariistay. Haddana waxaad arkaysaa mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, say u wajaheen ururadii kale, iyagoo aan su-aal ka keenin ayay waxay yidhaahdeen: "Annagu diyaar baan nahay, mataqaanaa, haddii wax saxa oo loo dhan yahay oo mataqaanaa daacad laga yahay la wada qabanayo." Ma fahamte?
Murti Soomaaliyeed ayaa ahayd labadii nin ee isbariidiyey ee nina magaciisa ku sheegay Looge, kii kalena Looba Jooga yidhi. Shirarkan ururada Soomaalida qaarkood ee gobolka Alberta u socda looba jooge.